Waa sidee horumarka amni iyo ganacsi ee ka jira degmada Xaradheere ee gobolka Mudug? Daqiiqadaha soo socda warbixintan ayaan ku eegi doonaa haddii Allah wadala ka raali noqdo, oo aan ka eegi doono dhinacyada amniga iyo horumarka ayay ku tallaabsatay degmada Xaradheere. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaa ka codsanaynaa inaad subscribe saartay YouTube-ka, si taa lamidana share iyo like intaba noo samey si muuqaalka meel fog u gaaro. Sidoo kale Facebook page-keenana follow dheh oo like saar muuqaalka. Mahadsanideenna. Aynu ku bilownay tan iyo markii khawaarijta argixisada Al-Shabaab laga xoreeyey degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaa ka jira degmada isbeddel dhinacyo badan taabanaya oo ay ka mid tahay horumar amni iyo mid ganacsi intuba, kadib markii bulshadu ay si isku tashi ah isu taageen inay degmada ka hirgeliyaan adeegyada aasaasigu ah nolosha bulshada halkaa ku dhaqan. Suuqa weyn Afleershe oo ka mid ah suuqyada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa laga dheehan karaa inay ka muuqato dib u soo kabasho ganacsi, iyadoo dadkuna ay si nabadgelyo ah ugu ganacsanayaan suuqaasi maalinlaha, maadaama laga dulqaaday cadowga khawaarijta argixisada Al-Shabaab oo dhibaato ku hayay bulshada. Dhalinyarada ku ganacsata suuqa ayaa iyaga oo ku guda jira howlmaalmeedkooda ganacsi, waxaa sidoo kale barbar socota ka shaqaynta amniga oo xilli kasta ay diyaar u yihiin difaaca shacabkooda.
Maanta waxaan dowladda uga mahadcelinayaa inay degmada Xarardheere nooga xoreeyeen cadowga Al-Shabaab muddo adiga dhowr iyo toban sana anoo ka maqan, oo maantay degmada anoo qoriga wato waxaan aan ku qanacsanayo, aan wax ku gadanayo, anoo ka mid ah dhalinyarada degmada Xarardheere. Mahadcelin 100% dowladda ayaa u mahadcelinaynaa, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo jumhuuriyaddiisa iyo wixii garab hayo ciidanka. Annagoo ciidanka Macawisley ah oo qoriga wadano, dee wax mushaara nama qaadano, cadowgiina waan la diriraynaa oo ninka askariga xuquuqda leh isku sii waa u dhaawacmaanaa, isku sii u dirirnaa, isku sii difaac ugu jirnaa, laakiin anaga wax dheerna wax mushaara ma qaadano. Talabaad, anaga dalkeena iyo diinteena iyo waalidkeen ayaan difaacaynaa iyo degmadeena iyo meel walba cadowga joogo waxaan isku dayaynaa inaan ka xoreysano oo aan cadowga Al-Shabaab.
Isbitaalka guud ee degmada oo isna ka mid ah meelaha sida aadka ugu shaqeynaya degmada ayaa waxa uu bixiyaa adeegyo kala duwan. Bashiir Sheekh Cabdulaahi, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Xaradheere, ayaa tilmaamay in isbitaalka ay iminka gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadka Galmudug, ayna bulshada u qabtaan adeegyo kala duwan.
Duruufo badana lagu soo shaqeeyey. Xilligaas hore waxaa gacanta ku hayay hay-ado international NGO ah. Kabacdii hay-adaday ka tageenna community-ga iyo cisbitaalka ayagaa iswadeen ilaa hadda oo hal sano iyo bar ay wasaaradda caafimaadka Galmudug ayna saacidaysay. Dhaawaca wax alla wixii aan xallin karno annaga waa xalinaa. Waxaa nasiib wanaag ah in ciidanka xoogga dalka ay jooga meesha ay dhaawaca isla markaasba ay u qaadaan, dowlad u keenaan, ay qaadaan. Laakiin annaga inta ka horeysa wax alla wixii awooddanada insha Allah dad xirfadaas laha jooga oo shaqaalaha caafimaadka oo emergency-ga xirfadiisa leh.
Sidoo kale dadka ayaa ku fekeray in baahida caafimaad ee ka jirta degmada aanu ahayn mid uu dabooli karo oo keliya isbitaalka guud, balse loo baahan yahay in halkaasi laga hirgeliyo xarumo kale oo caafimaad si bulshada u hesho adeegyo caafimaad oo tayo leh. Horumarka amniga ee ka jirta degmada Xaradheere waxa ay sababtay in dhakhaatiir caafimaad ay ku dhiiradaan in degmada ay ka hirgeliyaan xarun caafimaad oo si gaara loo leeyahay. Doctor Cabdiqaadir Daahir Cabdi Shire, agaasimaha guud isbitaalka, ayaa sharxaya waxaa ku kalifay in halkaasi ay xarun caafimaad ka hirgeliyaan.
Gargaar Polyclinic inaan furno waxyaaba badanaa nagu dhaliyey. Aniga inta badan Xamar aan ka shaqeyn jiray iyo gobolada Shabeellada Dhexe iyo meelahaas aan u badnaan jiray. Marka maalin maalmaha ka mid a waxaan arkay case laga keenay Xaradheere oo 500 kilomitr safar kusoo jiray. Xaaladiisii marka isbitaalka emergency-gana loogu keenay, markaan qiimeynay, simply qofkaas wuxuu qaba waxa la yidhaha hypoglycemia, yani sokortiisa hoos u dhacsaneyd. Marka hypoglycemiana waxay ka mid tahay minor emergency, yani waxyaabaha ugu fudud ee qofka biniaadamka la xalin karo. Saas darteed marka casekii aragnay, yani dadku dhibkay qabaan, safarkaas uu soo galay, yani dhexda qofka xataa ku dhiman karay, nafteeni waxayna siin weysay inaan dadka Xaradheere iyo deegaanadaas ku nool inaan sii fiirsano. Saas darteed waxaan go-aan ku gaarnay inaan Xaradheere ka sameyno xarun caafimaad oo la yidhahdo Gargaar Polyclinic. Ilaahay xamdigiisa, dadaal dheer iyo juhdi dheer iyo wax badan kadibna Ilaahay subxaana watacaala waa noo suurtageliyey. Cases tiro badan aan aragno kala duwan oo ku dhawaad 5000 oo case inta hadda afuranaya waan arkay.
Oo different cases oo kala duwana. Alxamdulilah, intii badan hadda Ilaahay subxaana watacaala waa nagu guuleeyey. Intii kalena waxaan isku daynaa qofka asagoo diyaarsan wixii facility-ga uu heli karo intuu referral Xamar aan u dirno, qofkiiba markaa wax fiican laga qaban karona aan geyno. Welida Xaradheere ma dhihi karno ilaa hadda baahideeda waa ku forgaraynay. Xaradheere weli way u baahan tahay. Waxay nagu qasabtay xaaladaasu inaan 24 hour shaqeyno, 24-ka saacaan shaqeyno oo aanan jiifanin oo mar walba aan dhafarno.
Dr. Cabdiqaadir Shire waxa uu xusay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo geesiyaasha difaaca shacabku ay suurtageliyeen in degmadu si ammaana lagu ganacsado.
Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin iyo ciidamada deegaanka aada u mahadsan yihiin. Degmada Xarardheere shaqa adag ay ka hayaan, aadaan isula shaqeynaa caafimaadka tiimamkan u qaabilsan ee ciidamada militariga Soomaaliyeed iyo ciidamadan deegaanka labadaba. Waxaan isula shaqeynaa sidii dad walaalaa, waxaan isula shaqeynaa sidii dad hal ujeedo leh, waxaan isula shaqeynaa si yacni mar walba aan isku xiranna. Waxaa laga yaabaa saacad gudaheed inaan ismoogaanin, is xiriirino, wixii cases ay soo diraan, wixii aan la macaamilo si qurux badan oo wanaagsan aan wada shaqeynaa. Waanan u hambalyeynaa weliba ciidamada militariga Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo suurto geliyana Xarardheere ku shaqeyno. Waan mahad celinaa iyaga laftigooda.
Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan. Haddaba isbeddelka amni iyo horumar ee ay ku tallaabsatay degmada Xarardheere waxa ay muujinaysaa sida ay u wada shaqeeyaan maamulka, laamaha amniga iyo shacabka degmada intuba, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore fashiliyey isku dayo dhicisoobay oo ay khawaarijtu ku soo weerareen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay horumarka ganacsi iyo tan amni ee ka jirta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Intaan mid ka lamida kulmeyno, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.